Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaanu idinka wabxin doonaa haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Inkastoo muuqaal dheer aanu samaynay oo live ah, dad fara badan ay ka qayb qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii taliyaha sirdoonka waddanka Kenya Mudane Nuuraddiin Xaaji ay kulmeen, kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe markuu fashilmay oo shuruudo ay ku kala adkaysteen, taliyaha sirdoonka Kenya iyo Madaxweyne Xasan markay isku gooni noqdeen, Nuuraddiin telefoonka ayuu u furay Axmed Madoobe, dhegtiisu ku maqlaayay wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay shuruudihiisii. Nuuraddiinna uu u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudihiisii uu ku adkaystay oo aanu waxba iska bedelaynin. Haddii Axmed Madoobe uu diido inuu tanaasulana, beritole galabtii uu ka tagayo magaalada Muqdisho, macnihi magaalada Kismaayo, Xamar uu ku laabanayo. Laakiin taasi waxaa ka soo soko maray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri beritole subaxii xataa waa baxaya. Sheekada markay meeshaasi joogto, Axmed Madoobe indhihiisu sidii dhiig oo kale ay u guduuteen, aad buu u xanaaqay. Waatan uu leeyahay "I don't care" hadduu baxo iyo hadduu joogo. Axmed Madoobe wuxuu iska soo jaray dhaqanka Soomaalida martida way ixtiraamtaa. Maadaama martida ixtiraam ay leedahay, dad martiya ay joogaan oo ajnabi aan Soomaali aan ahayn, wuxuu yidhi brotokoolka sagootinta martida hala diyaariyo beritoole. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maalin dambe aniga asaga ma wada hadlayno, ma wada fadhiisan doonno ilaa iyo ma arkayse macnihii qodobadaydii uu ka fuliyo. Inta Axmed Madoobe sidaas aanu dhihin, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku mari waayeen waxaa weeye, war wax kale xagga iska dhig adiga, waqtilxaadirkan shir jaraa'id aan qabanno, communique, war saxaafadeed, yacni wax kale intaan loo gudbin in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ansax tahay, ay sharci tahay sheeg. Waa uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dhegay golaha wadatashiga qaran inaad timaadid, shuruudahayga horta ii fuli. Okay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi marka yaan la celcelin ninkan, cunug yar ama dhoocil oo kale, hana daayo, martidan ha la diyaariyo beritoole in guryahooda ay ku laabtaan oo aan sii sagootino, ma arkay sida dhaqanka Soomaaliyeed uu ahaa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe uu ku dhaartay in Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud aanu la kulmi doonin, la fadhiisan doonin, la sheekaysan doonin inta isagoo Xamar jooga ha noqoto ama isagoo meel kale jooga ha noqoto, uu ma arkaysa shuruudihiisii ay ugu horeyso doorashada magaalada Kismaayo ka dhacday uu ku dhawaaqayo inay sharci tahay. Markaas kadib uu war iyo kulan noo furay. Hadda maalinta berri ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamar soo aaduu rabaa. Galabtii ayaa la rajaynayay, laakiin subaxii ayuu u bedelayba haddii qorshaha aan wax iska bedelin. Ciyaarta cirkay isku shareertay, bahasha aad bay u kulushahay. Haddaba tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud qaadayo waa maxay? Hadda aan kula hadlaayo, Villa Soomaaliya waxaa aad u faraxsan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo xalay ilaa iyo maanta oo dhan warwar badan uu ka muuqanayay. Maxaa soo yeeri doona? Ma la heshiin doonaa? Adigu ma arkayse kursigaaga ma waayi doontaa? Kaalintaada ma gabi doontaa? Ku haayay ayaa hadda faraxsan. Sababta farxaddaasi waa maxay? Khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse ismariwaaga. Xasan wuxuu telefoon usoo diray, uu la soo hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku yiri ra'iisul wasaare, waxaad diyaarisaa golaha wasiirada. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkayse macnihii Uu u tallaabo qaaday. Muxuu ka rabaa golaha wasiirada? Macnihii in ay diyaariyaan tallaabada xigta ee la qaadayo, wixii laga yeeli lahaa, ay ugu horeyso tallaabo milatary in laga qaado Axmed Madoobe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarinayaa golihiisa wasiirada. Xamse macnihii uu u sheegay in, ma arkayse, macnihii deg deg golaha wasiirada loo diyaariyo, in qorshe la keeno lagu weerari karo Axmed Madoobe oo dagaal toosa xabad ah lagala hortegi karo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si deg deg ah uu u go'aansaday inuu u yeero saddexda maamul goboleed oo ugu horeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, iyo Cali Guud Laawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo si deg deg ah Xamar u soo gala, aan u kulanno. Muxuu ka rabaa? Wuxuu dhihi rabaa macnihii shir gole wadatashi qaran ayaanu qaadanaynaa oo aanu ku wajahayno isbahaysiga naga soo horjeeda ee, ma arkaysa, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay horkacayaan, waana in aan duulaan iyo dagaal aan ku qaadnaa. Meeshaasi markay joogto, ninka ugu badan ee ciidanka laga rabo ee, ma arkayse, Xasan abaabulka dagaal hadda uu samaynayo waa Cabdicasiis Lafta Gareen, oo la rabo wiilasha Raxweyn ama Digil aw Miriflaha oo aad moodid inaysan qofba u xisaabsanayn in laga horgeeyo. Kolley Garowe hadde laguma degdegi karee, sida aan rajaynayo, mana u dhowey in macnihii Axmed Madoobe lagula dagaalamo gobolka Gedo, gebi ahaantii laga soo saaro, markaasi kadibna macnihii lagu qaado dagaal magaalada Kismaayo oo, ma arkayse, xabad ah, siyaasad iyo xabadba la isugu daro. Ma arkayse, sidaasi ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu go'aamiyey. Ma arkayse, haddii beritoole uu kasoo tago magaalada Kismaayo, abaabulkaasi dagaal inuu diyaar gareeyo ayuu doonayaa. Axmed Madoobe isaguna waxa uu yiri xabad iyo siyaasad dagaal intaba diyaar baan u ahay, awalba dagaalaan ku jirnay, waxaa weeye kaasaan diyaar u ahay. Indhihiisu aad bay u guduuteen Axmed Madoobe. Ma arkayse, macnihii xabadda ayaan doortay buu yiri inta Xasan Sheekh Maxamuud aan u tanaasuli lahaa. Haddaba waxaad moodaa labada dhinacba in lasoo taatikeeyey, oo Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadiisu, ma arkayse, macnihii si fiican inay usoo taatikeeyeen oo meel uu ku noqdaa inaysan jirin haddii raggaasi, ma arkayse, macnihii yacni warkooda aanu yeelin, oo heshiiskaasi hadduu Axmed Madoobe la galo oo Xasan uu u tanaasulo Axmed Madoobe, isaga nafsadiisi Xamar in lagu dili karo oo saaxiibadiisu ay iska khaarajin karaan oo ay dhihi karaan ma madaxtooyadan aan ku wareejinaa Deni Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isaguna waa kan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkan macnihii warqad ay usoo qoreen Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya ay daba joogaan gacanta loo geliyey. Ma arkayse, macnihii qodobada Xasan Sheekh Maxamuud aanay u cuntamaynin, ma arkayse, uusan samayn karin in, ma arkayse, macnihii ay tahay inuu hordhigo. Marka, ma arkayse, walaalayaal, laba buurood ayaa la kala saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna kulankii beritoole haddii qorshe aan wax iska bedelin, ma arkayse, inuu magaalada Muqdisho kusoo noqdo, kadibna dagaal loo diyaar garoobo. Marka dalka waxaad moodaa xaalad dagaal inuu geli doono. Meeshaasi faallo yar haddaan geliyo, dagaal hadday noqoto qolyaha, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo dib weerar ugu abaabulo oo dagaal uu ku qaado magaca dowladeed, isagana Xamar waxaa suuragala in lagaga bilaabo. Maxaa yeelay qolyo mucaarad baa jooga, Imaaraadka iyo tiimkan iyo mustaqbalka Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe waa raggii shalay Xasan la socday oo meel ka saaray Farmaajo. Marka iyaduna macnihii lama dhayalsan karo. Marka waa laysku maqan yahay, waa lays helay huunfa iyo dooro, wixii hallaabaya howshayda maahan. Horaan waxaan live ugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud shirkan Kismaayo macnihii ay u badan tahay inuu kusoo fashilmi doono. Saadaasha aan dhiibnay maamulka Allah wata, Ilaahay baa wax walba og, sidaasaan ku sheegnay. Haddana sidii inay ku socota aad moodaa. Marka shirkii waa lagu kala kacay, rajadii beritoolana aad bay u liidataa, 99% fashil bay u eg tahay. Marka walaalayaal, ma yeeli doonaan Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo keena uu dhaho, ma arkayse, macnihii ay wada go'aamiyaan in Axmed Madoobe xabad lagu weeraro? Anigu ma garanayo taasi. Laakiin Axmed Madoobe iyo xandhila Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen baa wuxuu ahaa in Axmed Madoobe iyo Deni xisbigooda aanu la heshiinin.
Haddii heshiiskaasi macnihii nimankan doorashada dadban wataa uu aado Xasan, iyaguna inay tareenka uga boodi doonaan. Marka taasi nafsadeeda waxaa dhici karta inay ku kalifaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaalinayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Haddii Axmed Madoobe uu tanaasulo oo heshiiska la galo, in iyagan ay ka boodi karaan, oo hadhowdiina Axmed Madoobe heshiiska iyo Deni ay uga bixi karaan, oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo soo booda ay heli karaan. Markaasi shanta maamul goboleed intay u midoobaan, Garoowe ka degaan, Xasan Sheekh Maxamuud macnii ay ka dhowi kariinka ay ka dhigi karaan. Marka macnii bahasha aad bay isugu qasan tahay. Warka meeshaasuu kuu taagan yahay. Wixii soo kordhana warbaahinta jaamacadda SMC mar walba waxay diyaar u tahay, dhagaystayaal, daawadayaal, in ay idinla wadaagto. Laakiin macnihii xaaladda ma qurxoona, Ilaahay ha inoo qurxiyo. Dagaal baa arinta la isu diyaarinayaa. Haddee Axmed Madoobe isaguna waxa weeye dagaal ayaan diyaar u ahay buu yiri, haddii ma arkayse doorashadayda aan la aqoonsanaynin. Wuxuuba soo taagay golaha wadatashiga qaran kusoo noqo markaad i leedahay dad aan mandate haysan sideen ula fariistaa 15 days, 15 maalmood gudahooda. Haddii ma arkayse macnihii ragga mandate-ka aan haysanin, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, doorasho ay ku aadi waayaan, aada ugu diri weysid, xataa haddaan heshiino shir golo wadatashi qaran ma soo xaadira ayuu yidhi, because ani mandate baan haystaa, qof bilaa mandate sideen ula fariisanayaa? Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Kolley wixii kusoo kordhana warbaahinta jaamacadda SMC waan isla joognaa oo waan is arki doonaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.